Ka badan 400 oo qoys oo ka mid a dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, ayaa loo qeybiyey deeq raashin oo isugu jirta bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir, taasoo uu soo diray ganacsada Maxamed Yuusuf. Mid ka mid a guddiga deeqdan qaybinaysay ayaa ka warbixiyey deeqdan. Guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo barasaabxigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cabdilaahi Cilmi, ayaa soo dhoweeyey deeqdan, islamarkaana u mahad celiyey ganacsadihii soo diray. Qaar ka mida dadka danyarta ee deeqdan la siiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey.
Waxaanu maanta halkan u nimi inaanu ku qaybinno deeqdii uu soo bixiyey Maxamed Yuusuf Cali Guray ee ugu deeqay dadka tabaalaysan, isagoo markaasi doonayay inuu dhibaatada la qaybsado dadkiisa walaalaha. Waxa ay deeq ahaan reer Oodweyne heleen 400 oo qoys.
Waxaynu halkan ku guddoomaynaa oo aynu kala wareegnay 400 oo qoys oo ay noo sideen culimo aad u fara badan oo Sheekh Axmed Cabdulqaadir uu hogaaminayo iyo tiimka kale la socda. Dhammaantoodba aad baan u soo dhoweynaynaa deeqdaas oo ay soo dhiibeen, uu soo dhiibay Maxamed Yuusuf Cali Guray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan ku guddoomaynay 400 oo qoys raashinkood. Waxaa noo keenay ganacsada Maxamed Yuusuf Cali Guray. Kolley maalin aad u barakaysan bay kusoo beegmato, maalmo Ramadaan oo dadkiina Ilaahay ka soo jebiyey abaartii, laakiin raashin la'aani ay jirtay, Ramadaanna lagu jiro. Kolley wuxuu afuriyey 400 oo qoys Maxamed Yuusuf Cali Guray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale aad noo keenaysana aad baanu kaaga guddoomaynaa.
Halkan waxaan mahad ballaadhan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Guray, ganacsade oo bishaa Rabadaan dadkii abaaruhu soo mareen oo xanuunna soo mareen oo tabaalaysan u keenay raashinka mugga iyo sharafta leh.
Marka hore waa salaamantihiin, marka dambe Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye hay-adan dowlad maxaan wadaadada noo keenay raashinka ee noogu soo tumurucay waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay garabkiina hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan magaaladu waa gobol ballaaran, waxaanu leenahay u soo kordhiyo oo u soo sad kordhiya. Marka waxa weeye Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa loogu shukri naqayaa. Raashinka qolada noo keentay noogu soo deeqdayna waa u shukri naqaynaa.
Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ah ganacsade weyn oo maanta ugu tabarucay gobolka Daadmadheedh 400 oo qoys raashinkood, sidaa awgeed waanu kuu hambalyayna. Waxaananu ku leenahay halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Waxaananu ku leenahay markii koobaad iyo noqona, marka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba dadka intay abaaraha iyo gorogorada ku jiraan ka soo naxo oo u keena. Wasalaamu calaykum.